Arrimahan oo kale la falanqeynaya in si fiican loo falanqeeyo, lagana saaro waxa la yidhaahdo caatifad, oo ha noqoto meel caatifad ku jirta ma noqonayo wax academic ah si saraaxad leh. Yacni lahjadaha ha la kala saaro waxa la yidhaahdo lahjad iyo af. Yaanan maaragtay la isku duuduubin. Af walba adduunkan wuxuu leeyahay lahjad, afaan lahjad lahayn ma laha. Lahjadahun waa kala duwanaan karaan. Marka taas micnaheeda ma aha maaragtay lahjadahaas badan mid unbaa maaragtay ka soo baxaysa. Horey sida loo arkay, kuwa harayna waxay kaalinayaan ama qeyb weyn ka qaadanayaan horumarka lahjadaas ay noqotay midda standardka ah ama guud noqotay. Marka laakiin haddii lahjadahaas ay noqdaan kuwa la tartamo, kan lahjadan waa la qoree, taayadana maxaa loo qori waayo? Tan haddii la qoro, taas la qoro, taas la qoro, oo far kala duwan la qoro, waa wax maaragtay isdabayaacaya. Waxaa soo baxaysa su-aal ah: ma loo baahan yahay in la qoro? Iyadoon xaqiraad aanan ahayn, cidna la xaqiraynin, waxaa habboon in la isweydiiya haddii lahjadaha Soomaaliyeed oo 20 gaarayaan, kuwa ugu doorka roon dad ahaan haddii tiro la yidhaahdo sideed sideed ay yihiin, mid walba far gaara haddaan u qorno oo qolo walbana farteeda ay wax ku qorto, waxa aad qoraysid ma ciddaadaad u qoraysaa mise Soomaali Maxamed oo dhan inay akhriso? Haddii adiga wax si gaar ah fartaada aad ugu qorto, far gaar aad samaysato, cilmigii iyo wixii aad soo gudbin lahayd wuxuu ku ekaanayaa reerkiina, jifadiina, ciddii markaas ah. Marka maxaa ku soo kordhisay Soomaaliya? Maxaa laga faa'iidaystay aqoontaada? Waa yaraanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la kala faa'iidaysan karaa markii mid laysku raaco, ilaan ma wada noqon karaan kulligoodii maaragtay in lagu hadlo kulligood. Sideed lahjadood arday lama bari karo, waa adkaanaysa. Bal mid xoogga in la saaro oo taasna maaragtay la turxaan bixiyo, lagu biiriyo, la hagaajiyo, aan isku afgarano. Taas micneheeda ma aha in la baabi'iyo lahjadaha kale ama afafka kale. Waa muhiim, sida wasiirku yidhi, kaalin weyn ay ka qaadanayaan kobaca hodannimada ee afka oo noqday ama lahjada noqotay midda standardka ah ayay maaragtay aada u kaalmeynaysa. Sidaas oo kale waxaa jira afaf aan af Soomaali ahayn oo haddana Soomaaliya looga hadlo, laakiin degaano aada u kooban sidaad ka warqabtaan. Iyagana sidaas oo kale la xaqiri maayo, oo waxay tahay waa qolo walba waa inay qortaa dhaqankeeda, maahmaahyadeeda, waxeeda waa inay ku qortaa farta ee laisla wada yaqaano oo maxaatiriga ku qoran. Waa keyd waaye. Markaa keydkaas si aad Soomaaliga aada u wada gudbiso, Soomaali dhan inaad u gudbiso, waa in aad maaragtay tarjuntaa oo maxaatiriya aad ku tarjuntaa. Keligiina kama faa'iidaysanaysaan, Soomaali dhana ka faa'iidaysanaysa. Waxyaabo badan aan maxaatiri lahayn ayaa ka buuxa lahjadahaas iyo afafkaas labadaas kooxood.
Marka anigoo cidna aanan maaragtay cunsuriyeynayn, cid aniga aan u dhashay oo aniga hadda aan maaragtay aan u hiilinayna aana jirin, maxaa tiri umaana dhalan, waa bartay, kuma dhalan, aabbahayna kuma hadlo, hooyadayna kuma hadasho. Marka waxaa ii geeyey in maxaa tiriga aan qaato waa intii yar aan bartay maaragtay iyo garaadkaygii. Waa inaan ka tanaasulaa wixii dalka dhan, dadka dhan u dan ah inaan ka tanaasulo, laakiin anigana xuquuqaan leeyahay. Anigana hooyaday waxay ka mid tahay lahjadahan aan la qorin oo halkan meesha loo fadhiyay ka mid tahay. Malihii lahjadii hooyadaydii waa in la qoraa, waa in la qoraa oo dadka dhan ay maaragtay ay bartaan mali, laakiin lahjadii hooyaday in la qoro oo yacni reerkayga inay qoraan dhaqankooda, waxooda ay qoraan, kadibna ay u tarjumaan maxaa tiri. Saasaan yeelay, ani waxbaan ka qoray, waana waa tarjumay, maxaa tiriyaan geliyey si uu u noqdo maaragtay hanti qaran. Beri hore ayaanba maaragtay arrimahan bilaabay. Sidaas oo kale dadkiina aqoonta leh oo maxaa tiriga aan ugu dhalan, idinkoo ka gudbaya maaragtay cuqdada waana la xaqiray iyo waxaas ah, waxaa habboon qora farta maanta taalla. Haddii uu jiro cod aanu ku jirin maxaa tiriga, ku qor, ku dar fartaas, ha idin gaar ahaato, laakiin ha noqoto mid lagu kaydinayo oo idinka isku afgaran kartaan, isu gudbin kartaan dhexdiini wixii dhaqan ah. Laakiin yaan lagu riyoonin in Soomaali dhanna waa inay ku hadashaas, waa in maaragtay waana la xaqiray. Ani ra'yigaas ilama habboon, anoon cidna aan u hiilinaynin, waana iga raalli ahaanaysaan. Wabillaahi towfiiq. Duruustii aa wadaan aad iyo aad idinku hambalyeynaya, wax khayr leh Allah ka soo saar. Wixii taageera aad u baahataan diyaaraan u ahay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.